Deegaanka Dacawaley dagaalka ka jira iyo dhibaatada iyo shidada ka jirta, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed in nabadda laga wada shaqeeyo, oon durbaanka colaadda deminno, oo wixii xaggaa ka dhacay la dhayo, oo ehelnimo iyo walaalnimo iyo seedinimo iyo sodognimo aynu ku dhammayno. Taasaan idinku baaqaynaa. Ehel baan nahay, walaalaan nahay, dad wada dhashay baynu wada nahay Soomaali oo dhan. Ta Mudug ka dhacaysa, ta Ceerigaabo ka dhacaysa, ta Gedo ka dhacaysa, meel walba oo Soomaali joogto dagaalka ka horsan, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha madasha fadhiya iyo Soomaaliyeed ee deegaankaba, nabad baan ugu baaqaynaa in nabad lagu dhammeeyo oo ehelnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo in la muujiyo. Walaalayaal, saasaan idinkana idinku baaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad, dagaal uma baahno. In lagu waano qaato. Soomaali waysa soo leynaysay. 34 sano ayuu dagaal qabiili socday. Ummaddii Soomaaliyeed way kala qaxday, way kala irdhowday. Maanta waxay ahayd inay laysu soo noqdo. Maalin durbaan qabiil la qaato oo dagaal la abaabulo maaha. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba ha jirto, tan soke iyo tushishaba, waxaan leenahay walaalayaal, nabadda ha laga shaqeeyo, oo inta samaha wadda ha ka shaqayso, oo inta hogaamiye dhaqameedka ah ee magac suldaan iyo ugaas iyo sheeganaysa madaxa dhaqanka u ah, colaadda walaalayaal yayna horboodin ee nabadda ha horboodo. Nabaddaasaa muhiima, nabaddaasaa ina wada deeqda. Hooyiya aabba innaga ina wada dhalay. Soomaali baa nahay, ehel baa nahay, gacal iyo seedi baa nahay. Dagaal walba oo dhaca, labada qole isku dhacda, labada qoleba way oydaa. Kii xaggaa ka dhintayna waa iyaga, kii xagga ka dhintayna waa iyaga. Dagaal xaqa maaha dagaalka dadka Soomaaliyeed ku jiraan, dagaal xaqa maaha. Marka walaalayaal, anoo idin baryaya, dagaalka ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo.